Maxkamadda gobol degma Gabiley ayaa maanta Salaasa 15-ka bisha lixaad 2021-ka ansixisay natiijadii hordhacahayd ee komishanka doorashooyinka gobolka Gabiley ku dhawaaqeen 13 xildhibaan golaha deegaanka degmada Gabiley. Ansixinta 13-kani xildhibaan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka biyaha Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta, barasaabka gobolka Gabiley. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay ansixinta natiijadii hordhaca ahayd ee komishanka doorashooyinka u gudbiyeen maxkamadda sare.
Maxkamadda gobol degma Gabiley maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 waxay ku dhawaaqaysaa go-aanka kama dambaysta ah ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Go-aanka maxkamadda: 1, waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee degmada ee ku sumadeedu tahay KQ/XK/0125/2021 ee ku taariikhaysnayd 9-kii bishii lixaad 2021. 2, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku guulaysteen mudanayaasha kalea: 1, Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan; 2, Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur; 3, Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi; 4, Caydaruus Maxamed Cumar; 5, Maxamed Amiin Cumar Cabdi; 6, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan; 7, Maxamed Cabdilaahi Khaliif Qowdhan; 8, Cabdiraxmaan Nuur Abokor Warfaa; 9, Axmed Maxamed Axmed Cisood; 10, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan; 11, Cabdi Cali Xirsi Cige; 12, Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori; 13, Cabdinaasir Haaruun Habane. 3, waxaa go-aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 22, 23, 24, 25 ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Waxaan joognaa gobolka Gabiley. Waxaa ka dhacaysay maanta ansixintii xildhibaanadii golaha degaanka Gabiley. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo sharaf iyo qiimalaba inoogu dhammaatay horta doorashadii. Komishinka qaranka ayaa hordhicii ku dhawaaqay 4-tii bisha. Maanta ay 15 tahayna waxaa ku dhawaaqday maxkamaddii kama dambaysta ahayd, iyagoo yeedhiyey 13-kii xildhibaan ee golaha degaanka ku soo baxay.
Inta xildhibaana soo baxday waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay haydinka dhigo kuwii anfaca degmada, horumarna uu u horseeda. Waad ogtihiinoo cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay doorashadu waxay ugu codaystay xildhibaan kasta inuu wax ka bedelo xaaladda. Ilaaha ka dhiga kuwii inoo rumeeya in ujeeddada aynu ka lahayn. Marka hore xildhibaanadu hambalyaynaya, marka labaadna 26-kii dhacay iyaguna aan u helin nasiib, iyagana waxaan leeyahay howl fiican baad qabateen, waayo wax dacwada may soo gudbin, wax cabshaama, wax rabshada may samayn. Iyaguna hambalyadu waxay ku leeyihiin inay aqbaleen tartankii xalaashahaa. Codku waa berri, 5 sanay fadhinayaan berri toole, markaa iyaguna u diyaar garoobaya, waanan aad baan ugu hambalyaynaya iyagana.
Hawl culus iyo geedi dheer baynu soo marray, inu soo marray hawshan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta qaranka. Halkaasaynu soo gaarsiinay maanta waa 30 sano. Maantana doorashadaynu qabanay miisaankay lahayd iyo muxuu ahaa sidii adduunku inoogu muxuu ahaa boogaadiyey ee uu inoogu hambliyeeyey waynu garanaynaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.